Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Iska warwarama, ma fiican tihiin? Xawaanigii oo kasoo hadlaya magaaladii Jigjiga. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay such a beautiful place, really, meel aada iyo aada u qurux badan Jigjiga. Daalka indhahayga ka muuqda soo ma aragtaan? Hurdo la-aan. Waxaan doonayay video yaroo aan ka sameeyey socdaalkaygii Boorama, yaa bal inaad ila daawataan. Quruxibo galbeed bay jirtaa baan isleeyahay. Allahu akbar.
Waa heestaydii.
Halkaa yidhi ugaadhan xeraa u yagleelaa, riyaha u yagleelaa buu yidhaahdaa.
Xeryaha u yagleela wey miya?
Yayo atola ayamabaja yayo atola ayamabaja
Yuqabaday baday yuqanka iyo taame laygu kaadulyoke wanaagana mayeeshide yuqabaday baday yuqanka iyo. Markuu intifaacsi joogo, maxaa uu xumaada keenay? Gabiley. Waa beeralayo adhigoodii iyo hawlahoodii waxoodii oo u dhowdhow yihiin. Dhexdeennan ka wadano.
Fadxiyo Cabsiyaay.
Ina miisaane.
Ii warran walaalo, maanta waxaan ku keenay dee dhulkaygii. Maraykan baynu isku naqaanaa, laakiin inaan beero qodoto ahay ma taqaanid.
Imikaan baranayaa dee, waad iga sheekayn jirtuuna, laakiin waa adigaa dhex keenayba.
Ka waran beerahii oo biqle?
Badanaa.
Hay.
Waaba janno yar. Waxaan sawiranayaa marba anigoo bartaa tolom, halkaasaad mid yar ka dhisataa, halkaasaad isu jeedisaa, halkanaad mid kale qutumisaa, ceel yar iyo wax yaroo isku qofashay. Wax weyn ba uma baahni. Alla dhulkeenu qurux badan.
Aad iyo aad.
Alla maxaa Ilaahay inoo roonaaday. Alla bal buuraha eega, alla bal dhulkan eega, alla bal adduunkan eega. Waxa weeyaan waa janno janno ku sug. Ilaahay baan ku dhaartay muxubada iyo kalgacalka sidaa sida mahiigaanka sidaa ii sidatay. You can imagine dhulku kala daran. Imise meelood baan maanta ku yidhi waa degaya.
Dhulkoo dhan adaa degaya.
Soo marnaba.
Dhulkoo dhan adaa degaya.
Halkana waa degaya. Marka waxa weeyaan dhulkeena waxaan kaloo dee aragnay dadkiioo soo wada noqday, dhulkii dhistay oo meel yar oo cidlo ah. Kaana qurba joog baa soo noqday, halkaa degan cidlo, ciirsila, meel yar oo cidlo, laakiin ciirsila maahe, waa ciirsi oo dhan oo. Marka waxa weeyaan waa dhulkeena inaynu iimaansano. Dadkii dhulkoodii bay iimaansadeen. Gabiley baanu soo marnay, dhallinyarada dhulkii ruxaysa ee iyo siday u qurxiyeen iyo wada jirka iyo wax wada qabsiga iyo ilaalashada danta guud. Waxaan ku idhi kalgacal iyo jacayl baa wallahi na soo qaaday. Anigu waad ogtihiinoo natureka sidaan u jecelahay iyo adduunkoo dhan baa dhul walba waxaan dhahdaa Ilaahay baa iskale. Anigu ma kala jeclin dhulka Ilaahay, because Ilaahay baa leh, gaal iyo Muslim baa kale le, uma arko. Laakiin haddana dhulka hooyo markaad timaado special waa saasuu kuugu dhegayaa. De waxa la yidhi qabrigaa marka qofka la dhigo ha gareeyo saa, marka lagaa kala tago ayuu ku yidhahdaa baa la yidhi "Welcome home." Saasay ciid dhulka kuu qabsadaa moogtay marka qabriga lagu dhigaa lagaa kala tago, waa sidii oo kale.
Kana dee waa nagaa maanta baranayno, waa dhulkii aad u dhashay.
Waa sax.
Magaaladan Garayacawl baa la yidhaahdaa. Waa xadka Itoobiya Somaliland iminka.
Waat.
Beerahan aad u qodan jiray. Bahalkani hadhuur baa ka soo baxay intaa la ekaaday. Bahalkan aad arkaysa aalaa la yidhaahdaa, aale. Dee idinku waxaad u taqaanaan bahalkii kale qasabka oo kale. Aala qasabkii. Oo different oo kii hadhuurka ka baxa.
Waat.
Bahalkani markaad rabto inaad goosato, Inuu aalo macaan yahay waxaa lagu gartaa waa la qaniinaa. Yaa saasaa
Okay.
Wuu adag imika ilkahayga kama Ilkahaygi ma dhex gelin.
Very interesting. Haye.
Markaas waxay kuu sheegaysaa inuu aalo aad u macaani ku jiro halkaasi. Hadday ilkahaagu galaanna qaran baa la yidhaahdaa. Markaa saasaan dadka u kala barayaa.
Oh my goodness.
Dhulkii hooyaan joogaa. We love it.
Amazing, amazing, maasha Allah. Bal eega ceeryaamada iyo dhulkii cirkii oo isqabsaday iyo maasha Allah dadkiiyo geed iska hor saasay dadku geed u hoos fadhiyaanoo ay iskaga shaahaynayaanoo nabadda iyo nimcada taalla. Alla maasha Allah, waxaan maqli jiray nabad ayaa naas la nuuga leh. Ilaahayow nabadgelyaanu ku weydiinay dadka iyagoo dhan, Rabbigayow, meel walba oo ay joogaan. Maasha Allah, hoos u dhigaan sawirkaaga qaadee.
Waxaa la yidhahdaa eegu.
Eegu.
Haa, markuu Ingiriisku Gorayacaw soo degay, halkii ugu horreysuu soo degay waan kutusi doonaaye, ayaa geed buu odagii lahaa ka jaray. Markaasaa lagu yidhi, maxaa foresterigii baa yidhi, maxaad jaraysaa? Dhirta lama jare. Deeto dhir baa xasla kaxay gaalkoodii ku yidhi, war meeshu waa eeguya, ma England baad moodaysaa? Buurtu.
Ma ninkii ajnabigaa baa la dhirbaxa?
Haa. Buurtu waa eeguye, ma England baad moodaysaa buu yidhi. Ya.
Wow.
Laakiin Ingiriisku deganeynay baan kusii tusaynaa Gorayacaw.
Alla Goraya Cawl, maasha. Halka Jifa Urey iyo Jifa Macidheer baa buuraha la keliyaa. Jifa Macidheer matayarba ee yar gaaban dee. Haa, alla qurux badana meeshu, maasha Allah. Haa, buuraha
Dhagaxa dhagaxa fadhiya iyo dhagax fadhiya.
Haa, macdan baa ku jirtee. Haa.
Geedkaasaan ciidda ka hoos qaadanay, markaasaan iska soo duubnay fiidiyooyadeeda, waa daawan.
Maasha Allah.
Kuraas dhiganay, caaw dhiganayon.
Waa shir laga naadi. He, shar laga naadi waa tahay buurta shar laga naadi.
Dhamaysana buurta Sow.
Sow oo marka taa kasii dambaysay xaggaa inta yar ka muuqata oo markaa hees bayba ku jirtay, soo maha?
Shalay tafuule Maxamed Axmed baa.
Maxamed Axmed, waa.
Maxamedkuna way heesaan Maxamed Maxamed Axmed Cabdi Gaashaan hees buu ka heesaa. Lagamaadi dusheeda dahabkii ka shisheeyey, shafka ruuxa u taage, shafka ruuxa u taage, shidayno marwaaye.
Maasha Allah, beautiful.
Halkaas laga arka aqalkana qarsh.
Hore u soco, aqalkan meel khaladay ka dhiseen dadka dhistay wallaahi.
In loo ogolaado ma Allah Dee maalintii horaan imi way muuqatay.
Wallaahi daas waxyaalaha khaladka ku sameeyeen.
Okay, sug, ii istaag halka kasta dangerous tahay dee walaal, in loo ogolaado ma ahayn.
Iyo xuduudda Soomaaliya, xuduudda Itoobiya.
This is incredible. Geedkan laftiisa dhinacaa shishana waa Etoobiya, dhinaca sokana waa carigii Soomaalida, Somaliland.
Isla beertan ayaa cashuurta labada dowladba ka qaadan.
Oo dee waxbaba ka bixi maayaan.
Way ka baxaan iminka, laakiin way bixi doontahay. Beertan labada cashuur labada dowladoodba cashuur ka qaataan. Markaa waxaa la odhan jiray ayaan darno laba dowladoodba cashuuraa la odhanayay. Siyaad Barre yimid, geedka qaybta soko ku nastay, markaasuu yidhi iyadaaba ayaa badan oo laba calan leh, sidaas ayaa badan loogu bixiyey.
Maasha Allah, that is so beautiful.
Qof baana wada leh.
Reer qudhaa wadan, waa beer keliya dee.
Oo dhanka Etoobiya iyo dhanka kaleba iyagaa leh.
Ha, iyagaa wadan.
Buurta yaa leh markaa?
Buurta waxaa le dhinacaasoo jeedo Etoobiya.
Dhinacaas ta yar.
Ah, tanna waa Soomaaliya.
Okay, tan weyn carrigeenna weeye. Okay, taa yarna Etoobiya leh.
Waa wada carrigeen.
Waa carrigeennii. Alla wiyo tallaa.
Ingiriisku naga qaado.
Allah Ingiriiskow, alla ku rog, istakfir.
Haa, ugu fiican inuu alla rogo waayo balalku ina geeyey martiisa.
Dhulka iyaga weliba dhulkii ugu sii fiicnaa buu naga bixiyey.
Wow, jacayl baa ka dhacay. Adoo hadlaya. May halkan fiican background yar baan ku eeganay orange kale.
Haa, hay.
Okay.
Dee Rodaay, Rays iyo Sow.
Yes.
Hadda Rays baad joogtiin.
Hay, Sow iyo hotel, labadan hotel ee Rays iyo Sow aad bay isu shabahaan, walow dee uu Rayson hadda joogno ka yara weyn yahay. And maasha Allah, beautiful, waa lagu farayaraystay, waa meel aada u qurux badan oo aad ku nasanaysid.
Ilaa saaka Booramaad dhex wareegaysaa, 6dii subaxnimo saakaad soo gashay up to now, welina daalkaama muuqdo. Magaalada ayaad ku xiisa gelisay.
De meel ma meel laga daalaa aba lagu daalaa, waaba Boorame iyo galbeedka dhulkiina quruxda, maasha Allah. Dhulkoo dhan waa dhul qurux badan, laakiin marba markaad xaggan usoo kacdo waa kasii yara degan yahay oo kasii maaragtay.
Nafi galbeed ba u baxda.
Haa, hey. Oo dadku waa ka degan yihiin oo qabow yihiin, maasha Allah. Marka wax badan ba isgalay, wax badan nimco fatajuuq baan maqli jirnay.
Maasha Allah, ilaa caawana intii kale aynu qaadan doonaa waqtiyada kale. Kusoo dhawo Boorama, Fadxiya.
Thank you, gacalo, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waa hadli kartaa haddaba, markaa halkaa joogto kaa duubi karaa adoo hadlaya. May halkan fiican background yar baan ku eeganay orange kale.
Haa, hay.
Okay.
Dee Rodaay, Rays iyo Sow.
Yes.
Hadda Rays baad joogtiin.
Hay, Sow iyo hotel, labadan hotel ee Rays iyo Sow aad bay isu shabahaan, walow dee uu Rayson hadda joogno ka yara weyn yahay. And maasha Allah, beautiful, waa lagu farayaraystay, waa meel aada u qurux badan oo aad ku nasanaysid.
Ilaa saaka Booramaad dhex wareegaysaa, 6dii subaxnimo saakaad soo gashay up to now, welina daalkaama muuqdo. Magaalada ayaad ku xiisa gelisay.
De meel ma meel laga daalaa aba lagu daalaa, waaba Boorame iyo galbeedka dhulkiina quruxda, maasha Allah. Dhulkoo dhan waa dhul qurux badan, laakiin marba markaad xaggan usoo kacdo waa kasii yara degan yahay oo kasii maaragtay.
Nafi galbeed ba u baxda.
Haa, hey. Oo dadku waa ka degan yihiin oo qabow yihiin, maasha Allah. Marka wax badan ba isgalay, wax badan nimco fatajuuq baan maqli jirnay.
Maasha Allah, ilaa caawana intii kale aynu qaadan doonaa. Inigoo sii socda. Nice.
Sokorta kala qorno sidii kii markii dhaweyd.
Meesha aad u qurux badan. May qurux badan tahay. Haye. Haye. Wow. So, in rice.
Xaggana qurux badan.
Halkana qurux badnay, halkana qurux badnay. Cameraman baaban u dallacay. Waan helnay, waa way naga yar raagin. Calaykum asalaam. Ii warrama. Sidee tihiin? Maasha Allah.
Jooga inay naga baxsataan ka baqaynaa yaa.
Fulay.
Walle horta riyaanu raadin jirray hella ina cabsiiyay inaynu mar buuraha korro aynu samayno hiking. Waynu ku tashannay. Haa, way dhacaysaa. Haa, ilaa iyo Faaraxyo dekadoodaanu soconnaa. Haddaanu dhulkaa ku dhacno iyo ambulance nagu soo qaad na ambulance ma haysan.
Ambulance dee walaalkaabaa ambulance haystaa layidhi. Ya, waxaan ka baqayaa telefonku laakiin inuu inoo shaqayn waayo.
Maya, Allahina soo badbaadiyo.
Taa ina miisaan yaa wataa ina miisaana buurtii koraysa. Maanta hiking baan ku sameynaynaa Boorama. Waxa weeye in badan baan ku dream garaynay arrintan iyada ah. Maantana it's happening.
Maasha Allah. Hahay. Biyo iyo xamaan soo qaadan, waxaan isniri xilligaa waxba maahay, haddaan soo dharagnay, markaa waan ku dharag dhacsanaynaa. Maasha Allah, laydha dhacaysa ya ya, maasha Allah, beautiful. What a beautiful scene to behold. Maasha Allah, yeah.